Mar waan ku faraxsanahay inaan maanta taaganahay Gooja Cadde, marna runtii waxaa iga muuqataa naxdin. Mar waan ku faraxsanahayoo xaruntan oo ah xaruntii halganka Daraawiishta oo lagala dagaalami jiray gumaysigii Ingiriiska ee Soomaaliya ku soo duulay. Nasiib darro, xorriyaddii kadibna in maanta haddana ay noqoto goob oo ka dhacay gumaad iyo caburin oo aan aragna raadadkeedii inay ka muuqdaan Gooja Caddana waan ka xumahay. Hase ahaatee, natiijada ugu dambaysay ka soo baxday baa wax lagu farxaa. Maanta numa ay suurta gasheen annagoo ka nimid Muqdisho iyo meelo kala duwan inaan soo siyaaranno ama aan ka hadalno Gooja Cadde. Calanka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka uu ka taagan yahay, kaasaad moodaa inuu na kulminhayo, na keenay. Wixii dhibaatada geystayna ma aysan ahayn shacabka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Waa dad walaala, ehel baa la yahay, xigid iyo xigaalo, abti iyo ilma adeer iyo awow baa la isku yahay. Waanaan rajaynayaa inay runtii ka xun yihiin naftigooda in wixii meeshan ka dhacay, laakiin rajiimkii geystay wuxuu ahaa rajiimkii Muuse Biixi. Dadka reer SSC Khaatumana runtii waxaan ku ammaanaynaa sida wanaagsan marka ayagoo intaa cadaadis lagu hayay oo gumaadu ku socday, haddana markii Ilaahay guusha fudud soo geliyey gacanta, inay markiiba, maxaan ku dhahday, ummaddii, ama ha noqoto ciidan ama ha noqoto shacabkii walaalaha waqooyiga, inay si fiican oola dhaqmeen. Waxayna taa tusaysaa gobonnimada iyo dhaqanka ay leeyihiin reer SSC Khaatumo. Kulley waa soo noqon doonaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa iyadoo inta ka barwaaqa badan, ayadoo duruufihii iyo sawirrada ka muuqday ee dhibaatada aysan ka muuqanin, SSC Khaatumo oo cudud yeelatay, dowlad noqotay, kula nool dariskeeda wanaag, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Puntland, insha Allahu. Intaasaan isleeyahay waan kusoo koobahayaa. Waan inii ducaynaynaa. Ilaahay, maxaan ku dhahdaayey, dhibaatadii iyo wixii aad soo marteenna wax ka khayr badan haddii keeno. Intii dhimatay ee shuhadada iyada ku halgantay ee dhaawacantay ku dhimatayna, Ilaahay ha u naxariisto, kuwa dhaawacna Allah u bogadhayo. Annagaad noo dhimateen, qabiil iskuma haynin, waxaa la isku haysta oo keliya Soomaali baan nahay iyo midnimo Soomaaliyeed iyo Soomaalida, intaan baa la isku haysta. Haddii marka aad dhimateen oo dhib ina gaaray, haddee waxaa weeyaan halganku sidiisaba dad baa ku dhintay, laakiin dad baa ku manaaficaaday. Annagu naftaan waxaan ka mid nahay dad ku manaaficaadayo calankaas Soomaaliyeed baa annagii Khaatimo sukaan keena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.